Dowladda marka waa u cagwareejinay, marka waa ka wareegsanay. Marka kabacdi dowladda waa nagu soo shida, waa naga daba timido, waa kala tagnaa, dowladdana xabadaydo marka.
Labada qore kee leedahay?
Baarlaabkaan leedahay.
Beerlaabkaad leedahay?
Haa.
Qoriga beerlaabka had leedahay?
Qoriga.
Lambarkiisa ma taqaana?
24aad u yahay.
Haye.
Nin saaxiibkeeya oo kiis ku eedaysnaay aa yidhi waxaan rabaa in la iga badbaadsho dowladda gacanteeda inaana gelin.
Kor u qaad. Nin saaxiibka ah ku yidhi iga difaac gacanta dowladda.
Ahey.
Markaasaad ka difaacay, maxaa tahay adigu? Habeenkii la sheegayo waxa lagugu eedaa ee dhaheen, xaggee joogta?
Quraar.
Yaa?
Quraar baan joogay.
Quraaraa joogta.
Waa kaa.
Waxaad faahfaahin ma naga sii kartaa sida wax u dhaceen iyo wax markay ku soo gaareen waxaad la kulantay?
Maya.
Markii lasoo qabtay xaggee joogta?
Yaa?
Xaggee joogta?
Waxaan joogay Qaayib.
Yaa?
Qaayib meel agteeda laga soo.
Qaayib?
Haa.
Maxaa u doonta marka haddaa Quraar degantahay Qaayib?
Waxaan u doonay nin saaxiibkeeya oo kiis ku eedaysnaay aa yidhi waxaan rabaa in la iga badbaadsho dowladda gacanteeda inaana gelin.
Kor u qaad. Nin saaxiibka ah ku yidhi iga difaac gacanta dowladda.
Ahey.
Markaasaad ka difaacay, maxaa tahay adigu?
Maya, nin shacaba oo saaxiibkiisa ah, laakiin waa inaan la dagaalanno maana u socon ee inaan ka dhuudhuumanno waxyaala saas oo kale ah.
Kee waaye ninkaas?
Gallad.
Haye, marka ma isla joogteen markii laydin yimi?
Yaa?
Ma isla joogteenoo ma difaacdo ma isla joogteen marka lagu yimi?
Maya.
Haye, dee waaba ka tagtay, maxaa difaacda marka?
Waa ka tegayoo hadda wax aan ka qaban karaa jirinba.
Qoragaan markii aad ay dowladdu kuu timi ma kula dagaasha?
Aniga?
Dowladda.
Ha.
Ma kula dagaasha?
Maya.
Haye, xaggee lagugu yimi? Gurigaadiya, ceelkiiya, xaggee?
Ay.
Qayb sow magaalo ma?
Waa meel magaalaha tuula.
Ma iyadaa lagugu yimi?
Mhm.
Ma iyadaa lagaa soo waday?
Anaa u imidba.
Adaa ciidanka u yimi?
Anaa u imid.
Xaggaa ugu timi? Meesha ugu timi sheeg.
Ay, meel agteeda.
Oo magaceeda?
Magacba male, deegaan ka tirsantaha, waaba Qaayib.
Haye.
Waa kaa.
Marka adoo iska socdaa u timi ninkan, marka aad difaacaysa maxaa ka difaacaysa? Muxuu kuu sheegay? Muxuu kuu sheegay? Dowladda muxuu uga cararay?
Wuxuu uga cararayay nin oo dadka ehelka dhexdiisa aha dagaal dhex maray, ninkaas waa dhaawacmay, saasaa dowladda ku raadiyey.
Habeenkii miyuu dhaawacmay?
Maya, ka hor.
Meeqa biloodaa difaacaysa marka?
Yaa?
Meeqa biloodaa difaacaysa?
Bilo badan difaaci maynba, subaxiiba ii yimid.
Markaas uu ku imaanaa ma maqashay in dadkan u dhintay?
Maya.
Waxay isku jiraan meesha laleeyahay waa ku dhinteen iyo meesha aad isugu imaanaysaan?
Iskuma dhowo.
Ma taqaanaa meesha?
Aniga?
Haa, dadkaas oo ku dhinteen.
Ma aqaan.
Awal hore ma taqaana?
Ma aqaan.
Wax colaada ma ka dhexeeya dadkaas iyo adinka?
Maya.
Cabdi, midka la dhaawacay ma dowladdaa?
Maya.
Xagow jooga marka?
Wuxuu joogay Caday Kibir ku dhaawacmay.
Yaa?
Caday Kibir.
Haye.
Waa kaa.
Dacdo Kibir iyo meesha aad sheegaho Quraara ma ayadaa isku dhow? Ma halkaas inuu uga soo boodo ka baqaayo markaas?
Maya, waa la raadinaya. Quraar iyo Caday Kibir waa isku meel waa isku dhow yihiin, ilaa 5 kilomitir camal ay isku jiraan.
Fadhiiso adigu. Ayuub Maxamed Cabdi, war Ayuub. Labadan qore keed leeda? Midna meli. Nuucow ahaa qoragaada?
Ya.
Qoragaadu nuucow ahaa?
Qore milyan.
Yaa?
Qore milyan.
Haye, xaggee deganta?
Adakibir.
Yaa?
Adakibir.
Cada Kibir.
Ha.
Waa gartay, Cada Kibiraa degantahay. Maxaa ka doonta marka meeshaas?
Xagay?
Meesha lagaa soo qabtay oo hawdka.
Ninkaasna wasaari.
Yaa?
Ninkaasna wasaari.
Maxaad wada hayseen adiga ninkaas?
Ya.
Maxaad qabanaysa?
Waa isu soconaa, waa isu socon jirnay, waa wada.
Xaggee u socoteen?
Ya.
Xaggee u socoteen?
Annagu way joognay deegaanka Quraar, aa ninkaan noo yimid.
Ninkaa idin yimid?
Ninkaan.
Magaciisa sheeg, ninka idin yimid.
Galad.
Galadaa idin yimid.
Ha.
Haye.
Wuxuu yidhi kiiskaasaan ku eedeysanahay yarkaa.
Yaa?
Kiiskaas yarkaan ku eedeysanahay, dowladduna waa iraadeedu.
Haye.
Saas awgeed.
Kiiska ku eedeysan yahay waa kee?
Kiiska yarkaa uu leeyahay ninaan.
Maxaa la yidhaha ninkaas?
Dhaawac.
Ninkaas maxaa la yidhaha?
Wax leela ma aqaan.
Ninka ma taqaanid?
Ma aqaan.
Wuuna kuu sheegay inuu ku eedeysan yahay?
May, kiiskan ku eedeysan yahay kaa ii sheeg.
Haye.
Laakiin hadda ma hayo ninka.
Ninkii mayse. Haye, marka xaad ka aqbays?
Marka dowladda ay raadadeedu yidhi waan isla socon, waan isla joognay, ninka waa isu nimid, waa awal waa isnaqiin. Dowladda marka waa u cagwareejinay, marka waa ka wareegsanay. Marka bacdi dowladda waa nagu soo shida, waa naga daba timido, waa kala tagnaa, dowladdana xabadaydo marka.
Haye, maxaa qabata markaas adigu?
Waa kala leexnay.
Maxaa ku difaacayda marka ninka ilaa qoray?
May, walahan rabin dowladda inaan difaacno ma rabin, inaan isdifaacno ma rabin. Inaan waxaan rabin aan dowladda ka wareegsano, anagu ma rabin inaan dowladda xabadayno amase aan difaacno aan xoog
Haddaada qoray wadan kama xoog badnin ninkaana qorshuhu kuu wacday oo aad ka difaacayda, waxma nooga sharci karta?
Ninkaas kalaan la socday.
Ha, waa garta.
Marka dowladda anagu inaan xoog maarata awood u sheegano ma rabin, waxaan rabin inaan ka wareegsano dowladda.
Haye.
Xoog waan saas awgeed dowladda markii dambe waa naga dabtay, waana xabadeeday. Annagu marka xabada awaana ridin, waa kala fayna marka.
Ad wax gaa geysa qoriga aad wadato?
Qori ma aana wadan baan ugu.
Gallad Axmed Xusein. Gallad, balwar.
Fiicanaha.
Labada qore kee leedahay?
Baarlaabkaan leedahay.
Beerlaabkaad leedahay?
Haa.
Qoriga beerlaabka had leedahay?
Qoriga.
Lambarkiisa ma taqaana?
24aad umida.
Haye, maxaa ku qabanaysa qoriga? Ma askariyaa tahay?
Maha askari.
Haye, maxaa ku qabataa haddaad askari yihiin qoriga?
Qoriga anaa le. Dadka shacabka oo carrada deegaanka jooga qoryay leeyihiin. Qoryaha wax walbaa la iskaga waardiyeeyaa, shabaab oo kaleeto. Waxyaalo badana la iskaga waardiyeeyaa dadkii qof ku dhacayo oo kale. Qorigu waa amni, macnaha qorigu waa daabad. Waxaa ku dardhibaho qofku isku geysana isuma geysan.
Ninkaas la yiraahdo Cabdi Cismaan, marka ma jirtaa inaad wacdoo tiri bal ii imaa wakaale difaac?
Cabdi Cismaan anaa u imid subax barqadii, labada nin anaa u imid, Cabdi Cismaan Ayuub. Waa israacnay. Markaan israacnay.
Maasaa ku yimi mise adaa u tegey?
Anaa u imid, xaafadiisa ugu imid.
Haye.
Waa israacnay, adugu waana la soo qabtay markii dambe, galabkii dambaana la soo qabtay. Galabtan subaxaan u imid galabtii dambe. Kiiska anuu ka carara kiis lagu heshiiye waayen oo labada qabiilka uu iska fahmay, laakiin dowladda xaggeedana cafis ugu heliyo, dowladda goobaya. Dowladda markaan arkana waa ka cararay. Markaan ka cararay kadibteedna raggaana u imid, si dhuumaalaysiga carrada ku galnay.
Habeenka ay gabdhaha dhimanayaan magacyadan lainku soo eedeeyey iska leh xaggee joogta?
Habeenkaas Meegduub agtiisa meelahan joogo keliya.
Yaa?
Meegduub meel yaraad oo adig kabiir u jirto, adiga 20 iyo dhowr kilomitir baxda xaggeeda uga jirto aan joogo.
Goormaa maqashay marka?
Waxaan maqlay markii ciidanka dowladda ay soo qabteen.
Yaa?
Ciidanka dowladda markii ay soo qabteen.
Ka horba maada ka warqab meesha ay degan yihiin ma taqaanaa dadka marxumeynta?
Ma dadkaas aniga hal qof ma ka garanayo, meesha degan yihiin maaha wax aqoon u leeyahay.
Gallad, qoriga beerlaabkaa kor igu qaad. Qorigaas aad tiri anaa iska leh.
Haa.
Inay xabadu ka dhacdayaa qashiradaanu tilmaamayaan, bal ka warran.
Wax xabada oo ka dhacday xabad.
Awo rasaastiisii qasadu waa eber.
Qorigan aniga rasaas waa igu jirtay markii laga qaaday. Wax walbana lagu samayn karaa qoran waa laga qaaday, soo ma?
Boosh ma sidat?
Gacantii waa ka baxsan, haa, waa wata.
Awo?
Waa laga qaaday.
Isagana?
Dowladda laga qaaday wax.
Meeqa soo ku jirta?
3 sano.
Iyo midda ku xiran?
Haa.
Waxaas rasaas xagga wada marka?
Waa wada jir hubkay weliba waa wata.
Haye.
In qofka biniaadanka uu isdifaaco waa banaanta, hadaa askari ahayn ama dowlad ahayn.
Fariiso.